1-dii Nofeembar ee sanadkan ayay ahayd markii si rasmi ah loo ambaqaaday doorashada xubnaha Golaha Shacabka, kuwaasi oo lagu bilaabay xubnaha gobollada waqooyi ku matalaya Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Doorashadii ka dhacday hoolka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo baxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo noqday xildhibaankii ugu horreeyay ee Golaha Shacab, islamarkaana loo doorto baarlamaanka 11aad, iyo Biixi Iimaan oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka 10aad oo mar kale dib loo doortay. Doorashadaasi maalinta ay qabsootay ayaa waxaa bilaabday tuhuno iyo sidoo kale hadallo kala duwan oo warbaahinta la isku weydaarsanayay, kuwaasi u badnaa in shaki kuraas boobis ah ay ka soo baxday halkaasi, maadaama xubnaha tirada codadka ay ku soo baxeen ergooyinka ay ka heleen ay ahayd kuwo xad dhaaf ah, halka xubnihii la tartamayay musharaxiintan ay u ekaayeen kuwo malxiisayaal ah. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in aan si rasmi ah loo diiwaangelin natiijada doorashada uu ku soo baxay Mahdi Guuleed, gaar ahaan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 239, kadib markii xildhibaan Xuseen Carab Ciise uu gudbiyey dacwadda ku aadan kursigaasi iyo doorashadii dhacday. Xubnaha guddigu waxa ay sheegeen in baaritaano ay sameynayaan islamarkaasina ay ku xaqiijinayaan sax ahaanshaha dacwada ku aadan uu soo gudbiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo in doorashadii dhacday 1-dii Nofeembar ee sanadkan ay ahayd mid boob ku saleysan. Tuhun badan ayaa jira oo ku saabsan in doorashooyinka soo socda sidaasi oo kale kuraas loo boobo, halka xubnaha doonayana ay samaystaan malxiisayaal ay iyaga soo qorteen si kursiga ay u guulaystaan si fudud, islamarkaasina aysan ula kulmin loolan adaga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo ka mid ah senatarada la doortay ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay isagoo goob fagaaraha ka hadlayay in doorashada laga dhaafo malxiiska, islamarkaana ay noqoto mid cadaaladda ku saleysan, tartan adagna loo galo kusoo bixitaanka kursi walba oo doorasho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hadalhayn badan ayaa ka taagan kadib markii warqad ay ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka, waxaana la sugayaa jawaabta ay ka soo saaraan baaritaanadooda ay bilaabeen. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.